Cumar oo soo galay oo gacmihiisna dhiig leh, tooriy gacanta ku haysto, dariishadana soo istaagay, caruura dhinacan ka soo ordeen. Cumar aab, Cumar waa maqlay, waa kasii baxay, inaad baabka kale kasii baxsaana u cararay.
Wiilka gowracay wuxuu ahaa wiilka adeerkiis waa.
Dhacdo xanuun badan ayaa shalay gelinkii dambe ka dhacday degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kadib markii wiil 6 sano jir ah adeerkii uu gowracay. Dhacdadan ayaana si weyn ay kaga argagaxeen qoyska, waxaana la sheegay in adeerka uu la dhashay aabihii, waxaana jira warar sheegaya inuu xanuunsanaa ninka falkan geystay. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaana ninkan haatan gacanta ku soo dhigay, waxayna sheegeen inay horgeyn doonaan maxkamadda awoodda u leh. Guriga ay dhacdadan ka dhacday oo aynu tagnay ayaana waxaa kula hadalnay qaar ka mid ah dadkii goobjoogga u ahaa dhacdadan.
Dhacdada anaga horkamayno maarata, halkaanaan fadhinay, waa maaragtayo halkaanaan iskaga baashanayna anagoo saddex qof ah. Marka dambe waxaan la maqnay nin baa nin soo dilay baa la maarata, iska soo cararay maarata, meesha lagu kala cararay ma aragnani.
Waa tahay.
Ya.
Qaabka u dhacay dilka?
Wallaahi qaabka u dhacay saaxiibkay oo garan maayo, ani weli goobjoogna kama ahno maarata, ma soo arkin.
Waa tahay. Waxaa la sheegay in la gowracay, bal ma maqashay gowraca?
Gowra waa maqla dee, haa.
Qaabka u dhacay?
Qoorta waa ku jaryaa la sheegaya kulle, ma aqaan saaxiibkay, wax caddeen ani ma hayani.
Waa tahay. Muxuu ahaa marka ninka la gowracay, canuga la gowracay iyo ninka gowracay maxay isku ahaayeen?
Wiilka gowracay wuxuu ahaa wiilka adeerkiis waa la sheegaya.
Adeerkiisa aabihiisa la dhashay mise?
Adeerkiis aabihiis la dhashtay ayuu ahaa.
Ma xanuunsanay? Muxuu ahaa?
Wiilkan oo ogoon oo caadi ma aha maarata, waa yara xanuunsanaa.
Ma dalkuu joogay mise wuxuu
Dalku asoo joogaan ooga imidaan mar dhow meesha imaadeen maarata, kulley dibadda laga keena lahaa jiray maarata, oo hogoo caadi ma ahan, anigu waa yara xanuunsanaa.
Waa tahay. Dadka xaafadda ka mid tahay, dhacdadan sidee idin taabanaysaa in la gowraco?
Wallaahi aad iyo aad baa aaga naxnay saaxiibkayow, dhacdo la yaab leh nagu noqotay.
Waa gartay.
Waa kaa.
Dhacdadan oo kale hore ma maqashay?
Hore uma maqlin, mana arkin.
Waa gartay.
Wax goobjoog ka ah shiraan arkay taas oo kale ah.
Waa tahay. Dhacdadan oo kale maxay idinkaga dhigan tahay marka in canug yar la gowraco?
Yaa rasuula, naxdin weynaan ka qaadnay ba saaxiibka, layaab fajacaan ka qaadnay.
Waa tahay.
Haa, qofku ni oo mar asoo aadi aan waa arki jiray ninkan oo mar marna waa isku wax ismiya maarata, ade qof caadi aan marmar uu yahay, ade dhimarka waxooga laaga jiraano.
Meeqa sano jir u ahaa canuga la gowracay idinku sheegay?
Wallaahi 6 jiraan maqlay, ma aqaan, weli ma arkin, indhahayga hataa ma saarin bani.
Waxaa arkay Cumar oo soo galay oo gacmihiisna dhiig leh, tooriy gacanta ku haysto, dariishadana soo istaagay, caruura dhinacan ka soo ordeen. Cumar aab, Cumar waa maqlay, waa kasii baxay, inaad baabka kale kasii baxsaana u cararay. Halahaasaa la kulmay shalay.
Marka wax dhacayeen?
Dhibka marka meesha ka soo baxay, caruurtee weydiiyey, maxaa Cumar loo bursanaa, maxaa ka rabtiin? Cunugaa xagga dilay, xagga jiifaa way. Aan ma teginba, waa ka soo noqday.
Cumar awal qof caadiya buu ahaa? Bal caafimaad ahaantiisii intaa aqoon u lahayd.
Wallaahi niyow, Cumar waxaa waaye nin caadi ee maskaxdiisa aad taam u ma ahayn. Mar masaajidkana waa imaan jiray, waa ka aadami jiray, salaada waa nala geli jiray, marna waa bedelan yahay, war kaloo kuu sheegaa, qof saas camal maskaxdiisa waalida dhaqanta camal. Saas camal ah.
Cunug yaroo la dilaa aqoon muu lahayd?
Waxaa liigu sheekeeyey walaalkiisaa dhalay.
Cunug da'duu jira?
Markii dadka weydiiyey 6 jir camalaa liigu sheegay.
Wiilka muxuu u yahay?
Adeera u yahay.
Adeer u yahay.
Walaalkiis waay, aboogiska weyn oo dhintay dhalay.
Deegaanka Garas baa leeyahan joognaa oo maanta aan saaka nimid, oo hadda uu maaragtay kulan dheer kadib gebangaban noo yahay, aan soo gebangabaysanay shirkii. Dabcan kormeer muddo dheer qaatay oo degmooyinka oo dhan aan kusoo marnay iyo deegaanada ayaan saakay fayskii koowaad waxaan kusoo gebangabaynay deegaankan Garas Baalley. Dabcan kormeerkii aan kusoo samaynay degmooyinka iyo deegaanadana qiimeyntiisiiyo hadda loo fariisan doono hadduu Ilaah yidhaahdo, maadaama aan fayskii koowaad soo dhammayn. Markaan degmooyinka iyo deegaanada kormeeraynana waxaan fiirinaynay qaybo fara badan oo maaragtay ka mid ahaan shaqooyinka dadka loo hayo deegaanka iyo degmooyinka ku nool. Marka de dabcan degmooyinku qaarna waxay noqon doonaan degmooyin aad u fiican, qaarna waxay noqon doonaan degmooyin dhexdhexaada.
Qaarna waxay noqon doonaan kuwo liita oo hoos jira markii la fiiriyo shaqooyinka ay dadka u hayaan. Marka dee taas ka hor dhici mayno, laakiin fayskii koowaad halkaana kusoo gebangabaynay, mudduuna socday xaqiiqatan. Maxaa yeele dee shaqooyinka kaloo aan leenaho daily routiinka iyo waxaan isku dhex wadnay, kormeerkaan isku dhex wadnay, iyadoo la qiimeynayo maaragtay shaqooyinka dadka loo hayo. Marka waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, shaqada meeshii aad ka wadeen ka sii wada. Kuwa kaloo maaragta aan ka ballannana insha Allah, sidii guddoomiyuhu sheegay, waxaan rajaynaynaa inuu dhammaystiri doonaan oo dardar geli doonaan. Kormeer sidiisaba ma dhammaado iyo qiimayntu habeenaa lagu imaan karaa, maalinaa lagu imaan karaa, waqti kastaa la imaan karaa. Waana in maaragtay laysla xisaabtamo wixii la hayay, dadka waxa loo hayo lagu xisaabtamo iyo bulshada xaqiiqatan. Marka waxaan ku faraxsannaha siday isugu duuban yihiin ayaga iyo hay-adaha ammaanka ee deegaankan, sida maaragtay taliyaashii deegaankan warbixinta ayna siiyeen iyo guddoomiyaha intaba, ammaanka maaragtay deegaankan uu kor ugu socdo. Xaqiiqatan annaga waxyaalaha oo aan aad u eegaynaa waxaa ka mid ahaa sida maaragtay hay-adaha ammaanka iyo degmooyinku ay isugu xiran yihiin iyo maamulka. Maxaa yeele dee waxa koowaad iyo waxa labaad iyo waxa saddexaad intaba oo maanta aan u baahannahay amniga iyo wixii ku saabsan waa. Annaga niman khawaarij la yidhaahdaan fara isku haynaa, nimankaasaa cadow ah dadka Soomaaliyeed maaragtay meel kastay joogaan dhib ku haya. Marka ayaga waaye waxa koowaad oo focuska uu noo saaran yahay. Dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed intaba aan rabno inaan inta isku duubanno aan ka tirtirno waddankeena. Marka deegaankan waa deegaan jagboyntiyo fara badan ay yaaliin oo nimankaas maaragtay lagu koontaroolo, lagula xisaabtamo iyo shaqooyinka guudoo ka socda degmada intaba deegaan ka socda. Waxaan rajaynaynaa deegaankan waa deegaan aad iyo aad u ballaaran, xaqiiqatan degmo iyo ka badanna astaahila. Broseyskaas insha Allah waa socdaa, waxaan rajaynaynaa inuu dhammaystirmi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo mar dhow aan arki doonno meeshaan oo degmaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana xaqiiqatan shuruudihii degmadana waa dhammaystiranta, waa dhammaystirteen, in uun lagu dhawaaqaa uun dhiman maahane. Markii la yidhaha caafimaadkii, waxbarashadii, arrimaha kala duwan ee dadka maaragtay degmo ay ku noqon karto degma markii loo la rabo, saldhigyadiyaa ku yaalla, wax walba u dhammaystiran. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaad